Real Madrid hadday sii baxdo semifinal, waxay sugaysaa Bayern iyo PSG. Waxaan ku leeyahay Real Madrid waa shidantay, laakiinse waxay ku jirtaa kooxaha aan loo saadalinaynin in koobka ay qaado. Marka waxaan saadaalinaa Real Madrid inay sideedda ay u baxayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka hadlaynaa waa ciyaarta caawa udhexaysa kooxda Real Madrid iyo Juventus. Waa 10-ka habeenimo ee caawa. Ciyaartaas oo ah koobka Club World Cup-ka wareegiisa 16-ka oo lagu gudbiyo sideed sideedda. Waxaa wada ciyaaray Bayern oo soo baxday oo timi sideed sideedda iyo PSG oo iyaduna Inter Miami soo reebtay. Labadaas oo isku dhacay ayaa haddii Juventus iyo Real Madrid ay wada ciyaaraan oo tooda baxda, Dortmund waxay ku dhacaysaa. Marka Real Madrid hadday sii baxdo semifinal, waxay sugaysaa Bayern iyo PSG. Intaynan taa gelin, adigu waxaan sharaxanaa kulankan. De kulankan waa ciyaar adag oo udhexaysa kooxda Real Madrid iyo Juventus. Real Madrid waxaa qabsaday Xabi Alonso. Xabi Alonso waxaad moodaa in uu falsafadda u soo yar celinayo fiican oo sida Ancelotti ahaa si ka duwan ay Real Madrid noqonayso. Groupka saddex ciyaarood ka mid ah, mid ay baraajo mooyeen laba ka mid waa badisay. Ciyaartoy dambeysay si fiican bay u badisay. Inkastoo weli ay kusii dhibaatoonayso kubaddii, maxaa yeelay dee oo kubaddii weli kala lunsantay, ciyaartoy badan ka maqan yihiin, oo aad moodo weliba Thibaut Courtois goolwaduhu inuu weli badbaadinayo gool badan. Sidaa daraaddeed haddana weli maadaama tababaru cusub yahay, weli waxay la soo qabsanayaan habka uu doonayo inay kooxda ku ciyaarto, oo si fiican oo wada shaqeyna weli way ku jiraan. Saa daraaddeed Mbappe baa ka maqan weli kooxda oo ka dhaawacan, laakiin Vinicius iyo Arda Güler oo isaguna line up ka dhigay iyo ciyaartoy cusub oo nine oo la yidhaahdo Gonzales oo isaguna aad moodo inuu yahay ciyaartoy wanaagsan oo basisad aad moodo si basiimo u ciyaarayo. Isaguna kaasina waa ciyaartoyda fursadda la siiyey Isbaanishka. Dhexda waxaad moodaa Valverde oo kale in booskiisa ugu fiicnaa isagana laga ciyaarsiinayo, Bellingham saas leeg, Tchouameni oo isaguna halkiisa ugu wanaagsan laga ciyaarsiinayo. Waxaad moodaa difaaca ciyaartoyga yar ee ka keeneen Bournemouth in isaguna uu la qabsaday, Rudiger oo kale, Arnold baa moodaa isna markiiba la qabsaday, Kaiser Garcia oo isaguna aad moodin falsafada bahalka la soo qabsanayo. Waxaan ku leeyahay Real Madrid waa shidantay, laakiinse waxay ku jirtaa kooxaha aan loo saadalinaynin in koobka ay qaadi karto, laakiin Real Madrid meesha iyadu marnaba kama maqnaan karto. Saa daraaddeed Juventus iyada wax saadaal ah oo loo saadaalin karayo in Real Madrid ay dhaafi karto ma jirto, inkastoo ay fiican tahay oo ay dhaafi karto. Haddana tababaraha dee waa tii Thiago Motta laga eriyey, tababar kale haysta. Saa daraaddeed Juventus dee iyo Real Madrid, maadaama dee Real Madrid ay ka ciyaartoy fiican tahay oo meel walba ka wanaagsan tahay, khabiirada caalamka waxay saadaalinayaan in Real Madrid ay sideed u gudbi karto. Aniguna waxaan la qabaa in ay dhex iyo weerar iyo difaac iyo goolhayo iyo meel walba ka wanaagsan tahay, oo Juventus aad moodaba ciyaartoyda dhexda iyo weerarka ku ciyaarta inaan ahayn ciyaartoy saas usii normal ah, iyo difaaceeda iyo goolayaasheeduba ood moodaa ciyaartoyda khibradda lahaa inay meesha ay ka maqan yihiin. Marka waxaan saadaalinaa Real Madrid inay sideed sideedda ay u baxayso. Xalay kooxda Fluminense ayaa iyadu gudubtay semifinal oo Inter reebtay. Marka waa iyaguna waa sidaas. Markaas weli waa xasaasi, sideedda marka loo baxaa bahalku ayuu noqonayaa xasaasi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.